Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wsala allahuma sayidina wa xabiibina calayhi salaatu wassalaam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta aad adduunka dacalladiisa kala joogtaan, taageerayaashada qiimaha iyo qaayaha badan leh iyo inta aanan taageerin ee i daawata ee aan entertainmentiga aanu ahay, waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay isu kan soo celiyey baa mahadle. Soo dhowaada dhammaantiinba. Barnaamijkana waa barnaamij xasaasiya caawa. Share gareeya, ila gacmuhu idin xanuuni maayaane. Idinkoo 1000 ah baad share-tiinu 23 qof noqota. Yacni xaasidnimadiinay ka mid tahay, xaasidnimada Soomaalida lagu yaqaano weeyaan. Waayo, ma ogola Soomaalidu inuu qofku uu nin Soomaaliya inuu nin Soomaaligii dhaafo, ma ogola. Haddaanad laakiin walaalkaa qirin, meel gaari maysid. Marka fadlan share gareeya, wiilal iyo gabdhaba. Share-tu waa muhiim. Sometime idinkoo 1000, kun iyo dhowr boqol, 2000 ku dhow ayaa haddana share-tiinu 40 qof aanay gaadhaynin. Maxaan markaa wax idinku sheegaynaa? Haddaad habeenna weydaanna, stress iyo balaaya idinku wada dhacayo, gideeradaad madaxa la dhacaysaan. Suuq dhan baanu idiin haynaa, adduunkii baanu idinka warramaynaa, qof walba wixii qalbigiisa ku jiray baanu idiin sheegaynaa. Haddaydaan nala shaqaynin, dee annana waanu iska daalaynaa. Adigu dheeman Puntland, Puntlandna way sidataa. Waan block-i lahaa, laakiin Puntland bay igaga badbaadi. Block baan ku dhejin lahaa, Puntland bay igaga badbaadi. Hala share gareeyo. Anuu hadli maayo ilaa iyo aan share wada arko. Juuq odhan maayo habeenka caawa. Idinkaa aniga igu nool, anna idinkaan idinku sii noola. Marka inaad idinku igu noolaataan, anna aanan idinku noolaanin, taasi xaq maaha, waa cadaalad darro weyn weeye. Tallaabo sharciga ka baxsan waa in laydinka qaadaa. Reality baan idiin sheegaya. Tallaabo sharciga ka baxsan waa in laydinka qaadaa, waayo idinku anaad igu nooshiin, anna idinkaan idinku noola. Taa waa inaynu isla fahnaa horta. Waa inaad garataan maxaan wax ku ahay. 30,000, 40,000, 50,000, 100,000, 200,000 yaa ayaad igu daawanaysaan. Haddana dee ma jirto waxaas. Anu Soomaali soo ma yihi? Xildhibaanba xildhibaan inaan su sharaxayaydaan ogeynba. Maad share garayn? Waan share gareeyey bay kuleedahay Kabla Laxina Darwish. Maad share garayn? Halkan baan ka arka, qof share gareeyey kuma jiro. 200 waad maraysan. Iga walla caawa inaan hadlaynin. Waa baxayaaba, waa baxayaaba. Maan iska daawada dhacdooyinka adduunka. 5 minute baan halkaa aamusay, aan idin daawanaya. Haddii kale balaayaan caawa dhigi lahaayo, duni baan kala rogi lahaayo, beerkaasaa idin wada xanuun. Haddaad share-tii diideen, anna waan iska baxay. Ballan Ilaahay ballanka waa baxaya, waa baxaya anugu. Waa maxay nin weynoo maalin walba qaylinayo bilaa share? Waa ceeb weeye. Waxaa share garaysa ma jirto. Midhaa share-taad si kale u taqaanaa. Maaliko keliya share garaysa. Maaliko keliya waa hal, waa hal weeyaan. Waa 200 oo qof baa hal qof ka share gareeyey. Adaan horta kusii saaraya, adaan horta kusii saaraya. Qaado block. Waan share gareeyey. Cabdillaahi Beeldeeq, maad share garayn. Hani, adna maad share garayn. Nope, haba ka yaabina. Hal inan baa share garaysa. Maalikiin intaa sidata.
Iska bax adeer Niciima, adigu horta iga sii bax, baloog sii qaado. Adigaa sii baxaya horta intaanan bixin. Haa, ubaxey, waa runtaadu, waad sheergaraysay. May, adigu Umubaana maad sheergarayn. Adigu awal hore waad sheergarayn jirtay, laakiin imika ma sheergaraysid. Kula socdaa. Xabsa maad sheergarayn. Laba qof baa sheergareeyey barnaamijka dhan. 212 nood, 13 nood sii socota. Abab 300 oo qofaad kusii dhowdin, laba qofna waa sheergareeyeen. Bax keleb, adaa iga sii horbaxaya. Muuf. Nicimo Cali Nuur, maad sheergarayn. Waa la baloogaa naag iyo ninba. Maxay ii taraysaa aniga? Maxay ii sheegaysa? Halkaasa cuntada igu karsataayo, sheerna ima quudhe. Naagaa lama sheergareeye kuleyn. Maxaa naga galay annaga naaga? Ayna noo sheergaraysaa. War sheer dhihi mayno. Nafta xaaji, waad sii baxaysaa. Muuf, dhaaf meesheeda. Dad Soomaaliyeedoo geesiyaal oo sheergareeya iga buuxee oo gobe. Bax, dadka xanuunka qaba anigu uma baaniye. Halkaas sabuuraddan la socdaa. Waan sheergareeyey. Dheeman Puntland, waa runta, waad sheergaraysa. Waan sheergareeyey. Kiib Suudani, waxaad sheergaraysay ma jirto. Hadhaaranin adiguna. Uma baanaay, waxba maad sheergarayn. Ma sheergaraynayno dee, anna iga bax meeshayda, anigana ii daawan maysid. Kawar baloo qaado. Tusmo Odowa, adigu waad sheergaraysa. War sheerta garan maysid, adigu soo baro. Sheer ma qasab baa? Haa, haddaanay qasab ahayn iga bax meesha. Qalanjo, adigu waad sheergaraysaa, runta. Suldaan Camire, maad sheergarayn adigu. 300 oo qofaad sideed qof sheergareeyeen. Iga wallaanan caawa inaanan aqbalaynin, waxa aqbali maayo. War dadkii Soomaaliyeeda nasabka hameeye. Adigu waa runtaa, waad sheergaraysay. War maxaad ka hadlaysaa? Waxbaba weli kama hadal. Hani, waa runtaa, waad sheergaraysay. May, Muller waa soo galay, wuu horuu ka sheergareeyey. Waa geesi ninkaasi wallahi. Bax niyow, adigu horta iga sii bax. Balaayo iyo bidaarta weyn le, bidaarteeda baan la yaabanaa, mase adna bidaar kale ii keenaysa. Haa, iminkaad sheergaraysay. Xamse, adiguna Xamse Aadan, bax adiguna meesheeda siyaadad ku tahay, bax. Horta meeshaasoo anigu melihi. Amaale, adigu waxba maad sheergarayn. Waan ku salaamay, waan kaa qaaday sheergare. Ha, 300 iyo something baad, 400 oo qofaad kusii dhowdiin, haddana sheer ma lihidin. Maya, waxba maad sheergarayn. Maya, adigu kabla laxina darwiishay weli maad sheergarayn. Wallay ka tahay kasan. War wallaahi bay ka tahay caawa ilaa iyo sheerta iyo dadka igu jiraa sheertu badatay inana caawa. Alla caawa maxaan waxayaayey? Alla caawa maxaan waxayaa? Ninkii ina Cagjar oo suuli lagu soo xidhay. Alla caawa maxaan waxayaa? Wallaahi waan idin saarayaa iyo bilaahi. Waa runtaa Nuuro, waad sheergarays. Qalanto, maxaad ka hadlay? Wax badan baan caawa ka hadlayaa. May, weli maad sheergaray. War ma aqbalayo. War xataa jaar caawa ma jiro. Walaa jaarku waa maxay? Jaarka bilaa sheerta waaba bris bilaa midaxe, bris bilaa midaxa weeye. Jaar bilaa sheera waa sii baxayaan. Move.
Cid loo turaya caawa ma jirto. Waa maxay? Anigu idinkaan idiin shaqeeyaa, filantary baan idinku shaqeeyaa, qalbiyadiinna wixii ku jiraan ka hadlaa, waxaad idinku ka hadli kari weydeen baan ka hadlaa, nafteedaan bannaan idiin dhigay, biimaan isu kiingeliyey, maalin walba madaxweyne cunaha idinku dhigay baan xaar kaga keenaa, maalin walba tuug waxa weeye dhibaato idiin keenay baan cunaha ku dhiga. Anna idinku sidaad iigu nooshin miyaana anna idinku noolaan karin? Waa inaad ii sheer garaysaan dee markaa. Waa runta, aamiino, waad sheer garaysa. Waa been. Maxaa beena? Adi hortaan block saaro Maxamed Macalin, hortaan block saaro. Waa beentii waxaa qof kale soo qoraba, waa edab diran yahi. Habeen wanaagsan. Beenlow ayaydaaba beenlow, bax ya doofaar. War blocktan waxa dabada u qabanaya meesha qurin baa iiga buuxa. Aan isiri bilaastija lagu wada dhalay oo islaan nagadaa hooyadoodna caayi kara mayna. Maya, maad sheer garayn. War waanu sheer, weliba wayna maagas xabadna noomay sheer garayn. Maxaad ka hadlaysaa? Maan weli waxa kama adal waa bilaabi doonaya. Dantooda baan u taallaa, annaga nooma tali. Nicmo Cabdullaahi, adigu horta markaaga hor si xun baabad usoo fadhidaaba. Bax adigu, dumarkaa dhaqan xuma iga baraysaaye, bax, baloo qaado. Way sidaad isu caddaysay waan ku arkaa. Cidiye madow ila foqol, cidiye madow, ka bax meesha, ka bax meesha. Hablaha yarare meesha igu jiray aan dawooyinka ismarin baad dhaqan xuma iga baraysaa, dhaqan xumaad iga baraysaa kuwaas. Xishoodna way leedahay, sheerna imaysiin. Bal at least me share siis qaado blog adiguna. Waa runtaa khadraa inaad hooda adna qaado blog. Waa dadkii calanka Soomaaliya nabcaa, dadkan aan bloogaya waa dadkii Soomaalida nabcaa weeyaan. Laxay adiguna dhukay lax dhukan bax. Waa dadkii Soomaalida nabcaa dadkani. Midh imaad sheer garayn. Sheerta ma jannadaad ku gelaysaa? Qodob ka hadal. War nooga bax meesha, aanu ku gelana. Maxaa kaa gala adiga? Haa, adna waad sheer garays. Ka bax meesha, dhaafa meesha. Saciid Alxamdulillah, calaykum salaam. Nooga bax meesha. Waa dadkii Soomaalinimada nabcaa weeye dadkan aan baloogaya. Maaha dadkii Soomaalida asalka ah, maaha, waa dadkii dagaaladii laynagaga tegey weeyaan. Dadkii dagaaladii laynagaga tegey weeye ee ina sheegta af Soomaaliga bartay weeye. Waa dadkii weeye dadkan aan baloogaya. Maaha dad Soomaaliya waxani, waa dadkii weeye, waa guruucdii weeyaan. Calankayga ha caayin. Saciid Xandulow, garac waalan ayaa tahay, adaa iga sii garacsan. Qaado balo, doqon ya candhada weyn leh. Farduusa waa kaa hayaa, kana waa garac kale. Bax, qaado balo, was hooyadaay. Saaxiib, caawa waad isku badisay. Bax adiguna, hooyadaabaa lagu badiyey. Belo ku qaaday. Nasteexo Alkaadir Abshir, Cabdilqaadir Abshir ma ka wada taa blogga mar baan uga markaa waan u saamaxayaa. Madigaan Garweyne, haa, Madigaan waa qabiil Soomaaliyeed weeyaan. Qarmuunka maadaa udgoon marka uraaye. Bax meesha, dhaaf. Caamo maryaha dhiganaysa, wax kalaan dhiganaya. Nashaado Gees Guud Xuseen, maxaad ka hadlaysa? Waxba weli kamana hadal. Sheer 400 baad ku jirtaan, 32 qof aana sheer garays. Aabihiin idin cun. Caawameed walata mee waan miir qabaa sigoon ku ege waan necebahayba dadkii suudharka xidhee. Cabdiqani Hiirid, adigana markaa waan ku dhaafaya, blogga waa kaa daynaya, adiguna blog sii qaado. Khaalid mee kaftan maaha, dadkii Soomaaliyada xalaasha ahaa baan meesha kusoo reebaya.
Adiguna bax meesha. Waa dadkii tadhasay iyo badhasay iyo kadhasay inagaga tageen weeye dadkani. Waa dadkii weeyi. Gadhni kala sida waar kayga maa sitaa. Ismaaciilkaasi muxuu ahaa? Bal aan ka daba tago, ma midaan baloogayba sugaan ba raadiyey. Ismaaciilka aan ka daba tagay inanta ay caayayso. Ismaaciil, ha, Ismaaciil waaba amiirka ummadda Soomaaliyeed, waan ku salaamay. Maxay inantan ku caayday markaa? Tan hooyadii caayaysa maxay ahayd? War adna block naga qaado, nacas nacas ku dhalay. War nin raggii Soomaaliyeed, war raggii Soomaaliyeed baba khaatiyaan ka tag. War heedhe deerna anuu ragga ma cuno, ma dubeeyo. Xishooda nacda laydi kortaye. Xishooda isla yaaba naagayo naaguu dhaleen. Jimcaale muxuu ku caaya ninka? Maxaad ku caayaysaa ninka warya? Kana muxuu sheegaya? War noo dhaaf meesha, hooyada hooyadeed was. Waxaana maxay ahayn? Waxaana baloogayaaba waa rag, maxay ahaayeen? 152 qof baa sheera sooma may dadkii Soomaaliyada xalaashaa baanu doonaynaa. Hoon been sheega, kaasi waa ogaadeen. Waa reer isaaqooy, kaasi waa garanaya. Innaa tallibdha baallagay waana kuu soo socdaa eeyo waygu dhalay. Waa dadka caawa headlineka ay saaran baad ku jirtaa. Amiir, horta inaadan cay badan, inaadan cayda iyagaa kaa keenay. Bal waxay sida nooca ayaan eeg. Sheer waa 500 ba imika sii socdaan. Gunta guntu dhashay. Haddana 152 qofna way noo share gareeyeen. War bal 400 aad list maad share garaysaan, nasab baydaan ahayn. Aabihiinu cuna eh. Dadka adiga kuma dan qabo. Anuu dad Soomaaliya oo xalaala waan haystaa. Aan dadkan ma lacag bay siiyaan? Anuu Soomaalinimadaan u dagaalama. Haddaanad Soomaalinimada igula joogin, garaara my fucking phone, waryaha dhaaf phonekayga. Waanay ahayn. Markaan ku imaado waa inaad share ku dhufataa. Markaan wax cadaabo waa inaad ila cadaabtaa. Waa inaad taageera xalaala noqota. Inaad laba wajiilo noqoto kaama rabo. Naac baad wadaay, adigu naag baa tahayo. Markaa waan kuu dambi dhaafayaa. Qashin yahow. Kana muxuu yahay hooyada caayaya? Bal waxaas afkiisa iyo wejigiisa soongur buu eegayay. Soongur, soongurka yaa yaqaana? Soongurka, soongurku dibgaaluhu eg. Bal isagoo soonguraba hooyo caayaya. Soongurka soongurku dhalay. Bal waxaa eega, bal waxaa eega. Bisadii jiir baa iska dhalay. Wallaahi may bisadii jiirka yaanan caayinay. Wallaahi baranbaro iyo xaar baa iska kaa dhalay. Naasir Haybe, baranbaro iyo xaar baa iska kaa dhalay. Ilaahay baa igo, baranbaro iyo xaar baa iska kaa dhalay. Cabdinuur, inaadar waa kaa qaaday. Allah waddada saxda ah kugu soo, ma waddada Somaliland ba? Waa ta waddadii saxda ahayd wallahi. Ma wataa waddada saxda ahayd wataa. Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, aday taladii ku segto sidaad moodaysa maahe. War hooy Soomaaliya Soomaali baale, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Waddada saxdaa haddaan haystaa. Waddadii raflowdka ahayd ee cadaabta ahayd ee naarta Ilaahay waa iga soo duway. Waddadii naarta Ilaahay waa iga soo duway. Waddadii xalaasha ahayd ee nasabka ahayd ee Soomaalinimada ahayd ee qadarinta lahayd ee gobonnimada lahayd ee walaalnimada lahayd ee wada dhalashada lahayd waatan. Alqalbu dayib, alsoomaali dayib, alxabiib alcalan, alcalan alcalan, alcalan alwadan, alwadan alsoomaal, alshacab alsoomaal. Alif alif alif, mara mara mara, naas naas, axsanu naas, axsanu naas alsoomaal, wa baladu naas alsoomaal, Wa baladu ldayiba, wa baladu lislaam, wa baladu lsharaf, wa baladu laamin. Haakidaa isoomaal, haakidaa calamu Soomaal. Waka aabbihiin cuna, Ilaahay ku soo hanuunay bay ku leeyihin. Ma Muuse Finaxaar baad i moodeen? Muuse Finaxaar inaan baloodhada idinka boobaad doonaysaan? Naa meelaan baloodhada lagu boobin baa tegaya. Balaayo idinla baloodho badnaata, baloodho, baloodho, qabyaalad, qurin, qashaabiir, munaafaqad. Waxaan haddaba doonayaa inaan barnaamijkayga gudagalo. War imisaa share garay? Bal 600 oo qofo aan 200 share gaadhin. Alla idinma naxariisto miyaan idin idhaahda? Waxaan ku bilaabayaa ninka yara dhallinyarada youtuberka ee CK la yidhaahdo. CK, waxaan aad iyo aada uga xumahay adiga oo Soomaaliya oo nasabiyadaadu Soomaali tahay oo magacaagu Soomaali yahay oo weliba dadka Soomaaliyeed annagu maanaan arkin heesta calanka Soomaaliyeed dhallinyaradayada gobollada waqooyi u dhalatay, laakiin adigu waxaad ku dhalatay dhulkii Soomaaliyeed, waxaad ku barbaartay dhulkii Soomaaliyeed, waxaad ku hana qaaday dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Iyadoo ay taasi jirto, maanta magaalada Muqdisho idinka koox youtuberaa iyo koox fanaa magaranaysaa wariyayaalah ayaa la idiin qabtay tartan kubadeed. Magaalada Muqdisho waxay maanta aniga maanta waxaan ogaaday Muqdisho inay nabadi ka dhacdo, leanna waayo weli ma arkin madaxweyne Farmaajo oo taarabuun yar loo xidhay oo dad yar sili ka salaamaya mooyaane. War waa Muuse Finaxaare, Amiir Finaxaar ma anu Finaxaar may, Muuse Finaxaara magaca waa Muuse Finaxaar ee qoladii Heegoy, ilmo Muuse Cawar, ilmo Muuse Doofaar, waa Muuse Finaxaar. Amiir Finaxaar ma waa Muuse Finaxaar, magaca waa Muuse Finaxaar ee magaca adeer ha ku ciyaarino, magaca ciyaarta ka daaya, waa Muuse Finaxaar wey, ma fahanteen? Ka daaya magaca ciyaarta, waa Muuse Finaxaar weeyaane. Maanta se waxaan arkay magaaladii Muqdisho oo Stadium Muqdisho ka koone ka koone markii uu buuxsamay, iyadoo laydin sharfayo oo laydin karaamaynayo oo laydin cisaynayo oo aad ummadda Soomaaliyeed baaqii aad u dirteen ee ahaa "Soomaaliyeed tartan baanu qabanaynaa, kaaleyna daawada." Colombian aru calaykum asalaam. Ay ummadda Soomaaliyeed idiin timi, waxa la yaab igu noqotay runtii. Marna waan naxay, marna waan farxay. Mar waan farxayoo anaaba idhi talow caawa Muqdisho ma u duusha oo talow adna dee ila caanka caanku dhalay baa tahay, meeshaana waxa weeye waa waddankaagii. Talow haddaad Muqdisho tagto adiguna talow sidaa miyaan ummadduba macaa siyaasiyiintu sidaa kuu daba yaacay? Tada labaad dee anigu fanaan khatarana waan ahayoo haddaan Muqdisho degay CD-yo badan baan sii qaadanayaa. Gudroob kuma daayo bararan, anna taaha ma daayo dhir alla iyadana ma ilaawo baran, xamartayda ma daayo alla alla. Hadda ma garanaysaa anugu markaa dee waxa weeyaan nahooday dabdibka yaraad igula wareegaysa iga daabaalka walaal, hawl baan wadaa. Hoodoy, hodanay, hodanay, hodan deeqay, habboon deeqay, naya habboon deeqay, iga fadhiisi walaal, iga fadhiisi, juq lagaa sii oo nug lagaa sii, iga fadhiisi baalka. Markaa horta waa Ilaahay mahadii. Aamine Xuseen sujuudda walaasha kaliya lab soo dhow. Horta waa Ilaahay mahadii maanta haddii aan arkay ummaddii Soomaaliyeed oo intaa iyaga oo tiro leeg nabad isugu soo baxay. Doorashaduna way dhici lahayde, doorashada waa la siyaasadey. Dalku waa nabad, Soomaaliya nabad baa ka dhacday, magaaladii Xamar waa nabad, khawaarijtii waa laga saaray.
Dalkii waa nabad, Soomaaliya waa nabad, Soomaalida qurbaa joogta dalkii waa nabad, beenta yaan la qaadan. Dalkii waa nabad, dalkii waa nabad. Wallaahi indhaha ayagaanu ku aragnay, dalkii waa nabad. Soomaaliya nabad baa ka dhacday, Soomaaliya nabad baa ka dhacday, nabad aan la filanayn baa ka dhacday. Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha noo sii siyaadiyo, Ilaahay ha noo sii siyaadiyo, Ilaahay ha noo sii siyaadiyo. Ilaahay caasimadayada sidaa aanu maanta ku aragnay iyadoo iyo si kasii qurux badana Ilaahay ow na gaadhsii, Ilaahay ow na gaadhsii. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxda qaranka maanta dadka ka badan 20,000 mise 30,000 ee qof ee 10-ka askari iyaga un kala celinayay, ee aan qarax looga baqayn, ee aan miino looga baqayn, ee aan dhibaato looga baqayn, ee aan mid isku soo dhex dhuunto laaya looga baqayn. Ilaahay fadligiisa lagu helaayo. Ilaahay ha noo sii adkeeyo, Ilaahay ha noo sii adkeeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la yaabay horta markaa waan farxay, marka labaadna waan yaabayoo CKow heestii calanka markii la daaray maxaad gacanta bidix halkaa laabta u saartay? Ma calankaagaanad aqoonin? Ma yasid bay ka ahayd? Ma calankaagaanad qiimaynaynin? Ma heestaanad qadarinaynin? Ma astaanta soomaalinimo ayaanad ixtiraamaynin? Waa lagaa qabtay oo lagu yidhaha saarin oo aad ku celisi, oo lagu soo qabtay oo midigta laguu saaray oo aad gacantii kala laabto dhabarka waa qalad. Qoloba calankeed, calankeed duul waacayno inaga kanuwa cirko kalae aan caadna lahayn ee caashaqaye calanyo. Hadda eg, war waxa weeye anigu Soomaali baan ahay. Qalbiga hees Soomaaliyeed meel laga daarayo weligay ma arag. Calan Soomaaliyeed meeluu ka taagan yahay kaa qoorta iigu jiraa iigu horreeyey. Safaarad Soomaaliyeed meelay tahay weligay ma arag. Madaxweyne Soomaaliyeed weligay ma arag. Wasiir Soomaaliyeed weligay ma arag. Agaasimo Soomaaliyeed weligay ma arag. Askari Soomaaliyeed weligay ma arag. Haddana waxaan garanayaa oo dhiiggayga ku jirta inaan Soomaali ahay. Waxaan garanayaa qiimaha uu calankaygu leeyahay. Waxaan garanayaa dadnimada Soomaalinimadaan garanaya. Waxaa loogu koriyey awowgaabaa la dilay, oo awowgiisi kalaa la dilay, oo adeerkaabaa la dilay, oo in adeerkaabaa la dilay, oo aabbahaabaa la dilay baa loogu koriyey. Warya ay sidaa tahay, cadaawad uma qaba calankan. Adiguna adiga ku hoos dhashay ayaad u quuri weyda gacanta midig inaad wadnaha u saarto. Waay sabab? Ma waxaad qiiman kara weyda shacabka Soomaaliyeed? Ma waxaad ixtiraami weyda qalbiyada ummadda Soomaaliyeed? Ma lacag doon baad ahay? Ma astaanta qarankaagaanaad aqoonin? Xayawaanka waxba ma dhaantid. Xayawaankuba wuu kala yaqaan xaafaduu yahay. Xayawaankuba wuu kala yaqaan xaafaduu yahay. Adna markaasaad gacanta bidix saaraysa iyadoo heesta calankaygu daaranta. Aniga naftuba way iga bixi lahaydba haddaan madaxweyne Soomaaliyeed mar indha saari lahaa. Naftu waaba suuxi lahaa baan u malanayaaba, dhakhtar baa la igeyn leh. Haddii aan arki lahaa askari Soomaaliyeed oo darajo leh, haddii indha saari lahaa, kooma baan geli lahaa farxad daraaddeed. Farxad daraaddeed kooma baan geli lahaa baan u malanaya. Aduu ciyaarba ku haysa. Sidaan ugu buko weligay safaarad Soomaaliyeed xitaa ma arag. Weligay indhahaygaa ma saarin. Ilaahay sometime baan weydiista, talo maalin madaxweyne Soomaaliyeed ma arki doonta?
Xitaa salaamba iska daayo, isagoo socdo ku hormaraya ma arki doonta? Ma arki doonta? Ilaahay baa sometime waxaan weydiistaa, talow askari Soomaaliya oo militariya oo boolisa oo mariinisa oo ciidankii badda ah oo mar uun oo commandowsi mar uun ma arki doonta? Xitaa askari Soomaaliyeed oo labisan mar uun ma arki doonta? No. Anuu askari waan noqda, askari qabiil baan noqda, darajo qabiil baan qaata, habeen iyo maalinba qabiil baan ku shaqaynaya. Somaliland waa qabiil, waa qabiil, waa qabaa'il, waa musafinaxaar iyo aniga musafinaxaar midhan weeyaan. Reality baan kuu sheegaya. Qabiil baan askari ku ahaayo, qabiil baan dadka ku xidhxidhi jiray, qabiil baan ku dagaal tegi jiray. Reality baan kuu sheegaya. Xamar meel ay kaga taalla adduunka ma aqaano, inay halkaasuu koonfur ku taallo ma garanaya. Xitaa weligay diyaaraday lama dul marin. Waad iga nasiib badan tahay oo way Xamar Cadday baaba tagtayba. Waad iga nasiib badan tahay oo heesta calanka Soomaaliyaba lagu daaray. Waad iga nasiib badan tahay oo halquun ummad Soomaaliyeeda baad isi soo hortaagtay. Labadaasaynu kalana. Adigu YouTube maal baa tahay, aniguna afmaal baana. Anigu halkaad adigu ummadda tiyaatarka isugu keenaysay maanta, anigu ummadda waxaan isugu keeni lahaa shaqada magaaladan isugu keeni lahaa. Labadaasaynu kalana. Adigiyo anigu two different baynu nahay. Halkaad adigu ummadda lacag ka doonayso, anigu ummadda waxaan ku ballamin lahaa xaafad walba, istareed walba magaalada Muqdisho baan ku ballamin lahaa. Dadkii sugayana anigoo 100 iska rogo wato kuwa qashinkaa baan u geyn lahaa, iyo iskoobayaal miidhan iyo hirinji miidhan, saan odhan lahaa laamiga xardha, ciidda gura, qashinka ka qaada waddada. Soo maad garanin? Qolada farsamo yaqaanada waxaan odhan lahaa sameeya bahalla anigu aan maskaxda ku hayo oo qashinka lagu guro oo si fudud loo samaynayo, aan lacagaba ku baxaynin, oo meel walba laamiga laga taago. Marka adigii anigu aad baynu u kala fogna. Adigu dalkaaga ma jeclid, anu laakiin dalkaygaa jecela. Hadda ogow, dowlad Soomaaliyeed ma arag, calan Soomaaliyeed ma arag, madaxweyne Soomaaliyeed ma arag, wasiir Soomaaliyeed ma arag. Xitaa weligay salaamu calaykum ma odhan wasiir. Weligay wasiir aan la hadlay Somaliland bay yahay, siyaasi aan la hadlay Somaliland bay ii tahay, sarkaal aan la hadlay Somaliland bay yahay, ma garanaysa, aqoon-yahan aan la hadlay Somaliland buu yahay. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa de waxa walba. Laakiin wax Soomaaliyaba sometime baa saanee Soomaalidu ma idin neceb yihin idinka? Soomaalidu miyay idin neceb yihin baana sometimes weydiiya. Oo waayo waxaan arkaa dad qadiyadda Soomaalinimada adduunyo ugu jira oo haddana Soomaali oo dhan daba yaacayso. Tolo waa maxay? Inaad yaro Soomaaliya haddaad tagto jaariyad ayaad noqonaysaa. Haa, inaad dalkayga haddaan jaariyad u noqdo ceeb maaha. Qarankaan u shaqaynayaa, qaranka, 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 qaranka Soomaaliya, qaranka dadkiisu u kacay, qaranka waa kaa horumaray, qarankii Soomaal, qarankii Soomaal waa kaa horumaray, qarankii Soomaal. Looma baahna qabyaalad iyo xanuun. Qabyaaladda guryaha dhaadheer lagu dhisanayo looma baahna. Soomaalinima la doonaya. Alquluub alqalbi, alquluub alqalbi, Soomaal, Soomaal. Anugu caawa Soomaali baana, weligeena Soomaali baana, Soomaali baana noqonaya. Soomaad garanay? Taa markaan ka soo gudbo, imanka anigu siyaasiyiintaa tartamaysa dhex geli maayo, midna taageeri maayo, oo waayo dee midna maba aqaanbo. Maxaan ku taageeraa? Isna ima yaqaano, anna ma aqaano. Isna ima yaqaano, anna ma aqaano. Marka maxaan u taageeraya? Midnaba taageeri maayo, waayo dad Soomaalida jecel baanu nahay. Soomaali weynna riixda, Wayna riixaan madaxda Soomaaliyeed, wayna riixaan, wayna push gareeyaan dhallinyaradeeda reer waqooyi. Weliba annagu active baanu nahay, dhallinyaradeeda reer waqooyi active baanu nahay. Dad meeshay tagaan ka muuqda, ummaddana wax la qaybsada, munaafaqadna aan aqoonin. Weliba qoladeeda Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahante iyo dad munaafaqadda yaqaana ma nihin, xaasidnimadana ma naqaano. Waxaanu u dhaqaaqno waanu ka dhabayna, laakiin sometime waxaanu aragnaa in nala push garaynayo, in hee nala push garaynayo. Waa imanka dee 40kii baanu kusii cagacagaynaynaanu ku soconna. 40 jir iyo 50 jir baa haddaanu nahay, waa caadi, alxamdulillah, Ilahay na gaadhsiiyo, waa ku dhowna. Waxaanu qabanna maalin shaqo qaran kamaanaan shaqayn, maalin dalkayaga ciid kamaanaan gurin, maalin waddo laami aanu leenahay weli kamaanaan qaadin dhagax. Maxaanu markaa muwaadin ku naha? Bal horta idinku ma isweydiiseen? Yaa horta ma isweydiiseen? Wallaahi muwaadin baanahay, wallaahi muwaadin baan. Wax muwaadin lagu noqdo ma innaga haynaba. Yaa bal horta maxaanu muwaadin lagu noqdaa? Waa su'aale. Ma nihin muwaadiniinte sheegateennuna. War yaadha, war muwaadiniin ma nihin. Anu muwaadin waxaan u aqaanaa ninka Muqdisho tegey ee Muqdisho ka soo shaqeeyey ee lixda gobol ee Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey ayaan anigu muwaadin u aqaana. Ilaahay ha ka yeelay ciidana laamiga ha ka xaadhay. Soomaad garanay. Laakiin dee adar shalay marka qabiilka u shaqaynayay qaran maan ahay, muwaadin maan ahay. Shalay maalin waan dhaawacmi jirayo, 7 jeer baan dhaawacmayo. Waxa weeye waxaan ku dhaawacmayna garan maayo, qabiil baan ku dhaawacmayo. Waxa waa iska huwaa weeyaan, huwaayo waraabayaalo ninkaa waalana habeenkii khamriga cabaye waalana digdigdigdigdigtahaye Muuse Finaxaar la yidhahdo midhan baa dalka haystayo. Waa waxaa weeye dee dunidaa wada waalatay, wada rogmatay weeye. Qabiil baan u shaqaynayay, dema qaran baan u shaqeeyey? Qaran haddaan u shaqayn lahaa maanta baylood baan ahaan lahay. Qabiil baa qarannimadeeda ku ciyaaray. Somaliland baa nala yidhahdaa, Somaliland, wallahi Somaliland baa nala yidhahdaa, wallahi Somaliland waa teedii. Caroorta meesha iskaga kala dararo. Ina mariya, ina mariya, Muqdishoaynu aadaynaa. Ina mariya, ina mariya, Muqdishoaynu aadaynaa. Nimankaa Hawiye haddaynu ku arrimahan annagaa le hooyadin baana baynu odhanaynaa. Harna mariya haddaynu doonno xeebtii 40ka nin laynagaga dilay ee ganacsatada mise 100ka qof aynu tegaynaa Aljasiiraynu odhanaynaa. Wacdaana u dhinacaa nooga badhe, wallahi oo bilaahi inanaan meel lagu soconin. Harina mariya, ina dhaqaajiya, ina dhaqaajiya. Haddii qolada Abgaal iyo Habargidir iyo Sheekhaali nagu dhahdo medinkaale wacdaan baynu halkaa odhanaynaa. Jasiira annaga nalagu xasuuqay, Jasiira Isaaq baa la yidhahda, xaggaa nooga baydha. Ma gebigeedaba mag baanu u qaadanaynaaba, waanu cafiyeynaa wax allaale wixii mag baanu Jasiira u qaadanaynaa, xaggaa nooga baydha. Soomaad fahmin? Soomaalinimada wax ka qiimo badan ma jiraan. Anigu Somaliland ma yihi, Somaliland waan ku dhashay, laakiin Soomaali baana waan ku dhashay oo waa dhulkii aan ku dhashay, laakiin Soomaali baan ahay, Soomaali. Yah, soomada fahmin? Saadiyay, waanu idinla qaybsanaynaa Muqdisho. Muqdisho unaga unagaa leh, unagaa leh. Balkaale adigu naga kaxee, bal waa taas indhacasaad kaale nagaga kaxee. Indhacasaad xitaa nagaga kaxayn maysaan Muqdisho imika. Indhacasaad nabad baaba ka dilaacday. Annaga cambababayga iyo qaraha iyo ma garanaysaye, maxaa la odhan jiray, cambalafka iyo muuska annagaa doonaysa irsaaqada inaad keligaa cunto. Iga wallaana kaa yeelaynin. Aqoladii reer waqooyi waanu wada qalqalalay gebiga waxa weeye nafaqalaan baa dadka iga laysay.
Muuse Finaxaarna halkaasuu ku wada dhegay. Qiiq qiiq, alla baabasiir baa igu kacday, qiiq yeelkada cambihii Xamar baanu doonaa, qiiq yeelkada laydin keeni maayo, Etoobiya way xidhan tahay, qiiq alla banaanihii baanu weynaya, qiiq hooyadii baad u sheegaysaan Xamar lagama keeni karo, qiiq alla Muuse laa ilaaha illa Allah, qiiq hooyadii baad u sheegaysaan. Aamusa kalaam iyo kalaamta. War dad ma noola, dad ma noola, dadki waa dhintay waqooyi joogay, nafaqa la'aan bay u dhammaadeen, tuug baa heshay, Muuse Finaxaaro midhan baa helay, dad ma noola, dadkii cuqdad baa dhallinyaradii lagu beeray, dalku waa rogmaday, dadku waa rogmadeen, ummadi ma noola. Askarta aad arkaysaan xaarka ayaa ku dhegay, xitaa caano ma helaan, caano ma helaan, xitaa caano yare habeenkii lacag u wallahi bay ka halkaa Muqdisho kawaanka malayga uu iska tegay, xitaa kawaan malay ma lihin, kawaan malay xitaa ma lihin. War ummaddu waa tabceen, nin walba siduu isaga socdaba halkaa sujuudda u dhacay, gig maxaa ku dhacay? Nafaqa la'aan, ma dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dabeetana wadnaha istaagay. Iminkana Muuse Finaxaar dhaka kalaabuu keenay oo wuxuu keenay COVID-19 baa dilay, hadda gaaju u dhintay, COVID-19 baa dilay. Isagoo sidaa af kale, sida awr xunoo gulaana, awr xunoo gulaana, COVID-19 baa dilay 2001-ga ilaa 2000 ilaa 2001-ga. Waa waxaa weeye, waa waxaa weeye, waxaa weeye, waxaa baaya hoogay ayaa waxaasaa dal laleeyahay wuu maamulaya. Madkaasaa, ma dalkaasaa nool, ma dadkaasaa nool? Bal idinkuba wuxuu yidhi waaryaa ninbaa sayidkiibaa gabiyey oo wuxuu yidhi: Coomadayaal duulayay cadanka keeneene, war cirka iyo dhulka isqabsaday cadhadhaqdoodiiye, adiguba caqlaad leedahe carar maxaa dhama? War yaadhaheen, waar idinkuba caqli baad leedihin, Xamar u carara maxaa dhaama? Idinkuba caqli baad leedihiine, waar Xamar u carar maxaa dhaama? Wax dhaamaa ma jiraan, wallaahi bilaahi, Xamarna wax dhaama lowaa kowdhe. Hadda wallaahi sayidku bal hadda gabayga u fiirsada. Coomadayaal duulayay cadanka keeneene, war cirka iyo dhulka isqabsaday cadhadhaqdoodii, waa Muuse cadhadhaqdiisii, adiguba caqlaad leedahee carar maxaa dhamaa? Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war meeshan war waxba kuma hayno. War Farmaajo, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Farmaajo, war sidani si maaha. War inaadara waad noo aamusta, war inaadara waxaad noogu aamustayna waa qalo. War habeenkii dhawatay inan Dhulbahantaabaa su-aal ku weydiiso, waad naga aamusta. War in adeerow, war in adeerow, Ilaahay haddaad taqaano Soomaalinimada hana nacsiin. Qaar horaa Soomaalinimada na soo nacsiiyey oo 30 sannadood been nagu shubayay iyo xanuune. War niyow, adiguna xanuun kale ha nagu sii ridi, xanuun kale ha nagu sii ridine. War bal aniyow nasoo noo yeedho, war niyow bal dhallinyaraanu nala tasho oo bal niyow madaxweynihii dalkaa tahaye, weligay madaxweyne Soomaaliyeed maanu aanu ku aragnay, bal na soo casuuno oo noo yeedho. Mise marka Hargeysa nalagu xidhaad na casuumaysa? Maxaa intaan nala xidhin aad noo casuumi weydi, Farmaajo? War intaan nala xidhan oo Muuse Finaxaarna xidhin maxaad noo casuumi weydi? Miyaanad Ilaahay ka baqaynin? Maxaad noogu yeedhi weydi? Waxbaanu kula qaban lahayn qarankaasaanu marun baanu ogaan lahayn inaanu muwaadin nahay. Subaxdiiba haddaanu doonno aanu majarafad qaadanay, aanu wuxuu samayn lahayn. Bal maxaad noogu ma marka nala xidhee Muuse Finaxaar intaanu ismaqiiqno, ilaa waa Muuse Finaxaaro, waa daydaygaase daydaye, dalkana daydaynimuu ku haystaaye, ma inuu daydigaasi naxidhaa doonaysaa? Deetana ma dheeraanu iskaga urno, deetana reerkaygu noo dagaalamana la hooyadaa iyo tii ku dha isaa ka waad ku rogman doontaa iskaga soo daaya, deetana aan soo cararo Muqdisho orod ku soo galo, taasaa doonaysa? War intaan nala xidhin oo aanaan dhibaatadaa gelin, annagaa dhallinyaradaba Xamar keenino, shaqa wada shaqa qaran ka dhigayne, shaqa qaranna noo same, maskaxna annaga hayne, waxna weydi. Waalidayadan miidiyaha ha eegine, waxbaa nagu duugan, waxbaa nagu duugan.
Haddii aad aniga isoo casuunto, waa lagu dooranaya Farmaajo, doorashadana waad ku guulaysanay. Haddaad se isoo casuumi weydo, lagu dooran maayo. Iga qor kelmadda. Doorashadaadii horena anaa kuugu riday fooxa, anaa kuugu riyooday, anaa adan madaxweyne noqon sanad ka hor sheegay. Iminka laakiin haddii aad isoo casuumi weydo, inaan lagu dooranayn baa wallaahaya. Kelmadda iga qor. Soomaali Maxamed erey aan idhaahdo weligii beenoobe ma jiro. Qaar baa igu dhaha macaalamulqeyb baata. Haddaad isoo casuumi weydo malikaa maanta ah oo aan madaxweyne Soomaaliyeed arki waayo, aan ooyaba haddaan doono markaan ku arka, haddaan doono aan suuxabe intaanan kuba soo gaarin markaan wejigaaga arke. Haddaad isoo casuumi weydo, hadda weliba anu nin samanaaba kora baana, madaxtooyadan aad joogto raggii joogay baana. Ogow, anugu dhashii madaxtooyadan baana, madaxtooyadan iminka aad joogto raggii ku barbaaray baan. War iga daa ciyaartan iyo iga daa ciyaarta Farmaajo, iga daa ciyaarta. Wallahi waad ila ciyaaraysaa, wallahi waad ila meeraysanaysaa. Iga daa, hayla meeraysane, hayla meeraysanin aniga, hayla meeraysan, hayla meeraysan baan kuuri, hayla meeraysanin. Intaa markaan kasoo gud Farmaajo, anuu Khayro taageeri maayo. Nimco Shaarbeed, salaanta naga qaad. Calaykum salaam. De waad nagu qasbi salaanta adugu, salaantaada qasabka. Annagiiba madaxweyne qasbayna, adna salaam baad nagu sii qasbaysaa. Sugartaan madaxweynaha qasabne. Dadna caydo yaa naga cay badan, annagoo ku cay mayno. Nokaada annagaa madaxweyne qasbayna. Calaykum asalaam baan ku nidhi. Intaa markaan ka soo gudbo, Cali Khaliif lama aasayo. Intaasaan idinku bushaaraynaya caawa. Cali Khaliif safaaraddii Maraykanka ayaa qabsatay, dowladda Etoobiya lagu dhegan yahay. Cali Khaliif waa la qaadayaa, waa la Addis Ababaa la geynayaa. Safaaradda Maraykanka ayaa qaadanaysa sida lay sheegay. Dhakhaatiir Maraykana loo keenayaa. Cali Khaliif waa la baadhayaa, Cali Khaliif waa la baadhayaa. Dowladda Etoobiya iyo Maraykankii baa isku dhegan. Dowladda Etoobiya diiday oo tiri dalkayaga ha laga saaro ee Soomaaliya ha la geeyo, Soomaaliya ha lagu baadho. Safaaraddii Maraykankaa diiday oo tiri laga saari maayo, waa meeshuu ku dhintay, meeshuu ku dhintay baana lagu baadhaya. Waa la isku dhegan yahay. Maydkina tallaagad buu ku jira. Ciidamo Maraykana oo Etoobiya degan ayaana la wareegaya, saldhig military baana la geynayaa, halkaasaa lagu baadhaya. Haddii waxba la fahmi waayo, ilaa Maraykan baa la qaadayaa. Xaaladda Cali halkaasay maraysa. Adoo blog baaba ku saarayaaba salaantaada qasabkaaba ama nacayba doqonya. Laba jeera horena waan ku daayey. Candhadaadii baad meel weydo masada annaga quraaradeeda iyo waxaanan garan ka sheekeynaysaa. Kawdhe ninkii ina Cagjar, ina Cagjar waa gacan ku dhiigle, waa dilaa. Sangub buu dilay, Daawud Cali Masfax buu dilay, Abwaan Qiiq buu dilay, corneylkii buu dilay. Waan biloogaya wallahi haddee mar dambe wax dambe soo qorto. Waa mid adad daran weeyaan, saasun bay igu wareegaalaysataa wux soomaad garanin. Marka ninka ina Cagjar waa maadhar. War ninkii reer Cabdillaahba ka wanaagsanaaba, ninkii reer Cabdillah cawkoo keliyuu dilay, laakiin ninkan ina Cagjare wejiga soongura leh, ninka wejiga soongura leh ee laangaabka ah, waa laangaabe, laangaabkan wejiga baranbaradaa leh ee basada xuna xiiran leh, iimaanka laga qaad dadkii Soomaaliyeed ba isagaa dhameeyey. Lix shan buu maraya, shan ayuu maraya, shan ayuu marayaa, shan shan. Ina bisad baa soo galay oo calankan hoos u dhigayaa, calankan tusayaa, calanku ka xanaaqaa moogta. Allah calankayga Cawaale Xuseen Bisadow, alla jeceliya, wadnuhu weliba ii saarayn. Qurux badana, qurux badana. Waa ku salaamaya Xuseen Bisadow inaad soo maad garanayn. Markaa waxa weeye waa ehlunaar weeyaan, waa leeba weeyaan, waa leeba weeyaan, waa tabiro weeyaan, waa wisha weeyaan, waa wisha leeba weeyaan. Ina Cagjar, ina Cagjar waa aarsanayaa, Soomaad garanin, ina Cagjar wuu aarsanaya, laakiin aarkanuu Soomaali ka aarsanayo dee anugu garan maayo iyo nacasnimada intaa leeg. Laakiin ina Cagjar waa lala xisaabtamaya. Haddii geerida Cali ay noqoto sun, Daawud baa la soo saarayaa, Cawkaa la soo saarayaa, Sangub baa la soo saarayaa, Allahuma salli calaa Maxamed, Daawud Cali Maswaxa baa la soo saarayaa, mulaxankii weynaaye ka horreeya baa la soo saarayaa, corneyl generaalki baa la soo saaraya. Hooyaday buu u sheegaya. Ina Cagjar baana gelaya halkii Ina Ili galay. Nin kasta oo haddii darajo laga gaalayo Etoobiyaannimo, Cabdi Maxamuud Cumar baa darajo ka gaari lahaa oo maanta xabsi ku jira. Ina Cagjarow, haddii dil dad Soomaaliyeed la dilo darajo lagu gaari lahaa, Cabdi Maxamuud Cumar baa ku gaari lahaa oo aabba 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 loo gaadhay. Soo ma ogid? Adiguna adigoo addoonoo berri cararaya oo walaa UNDP baan la soo shaqeeya big odhanaya, yaa adoo cararaya ayaa lagu arkay ama xabsi lagugu riday. Maad fahanti? Taa markaan ka soo gudbo, waxaan halkan kala hadlayaa reer Boorame. Reer Booramow, ninkii waalaayee Tijaar Cawar baa idiin imanaya. Tijaar Cawar waa ninkii maalintii dhaweyto rasaasta la dhacay ugaaskiinnii. Haddaad naf leedihiin Samaroonay ama Gudabiirsiyow oo aadda tihiin, Muuse Cawaryaanu idiin imanin. Ilyaxaasli, Muuse Finaxaar, ka ceshada dhulkiinna oo dhagax la dhacay isaga iyo hooyadiiba. Waa fulay, wuu cararaya, rasaas intuu hawuu idinkaga siiyo cararaya. Nin ka fulaysan hooya ma dhalin, nin ka fulaysan hooya ma dhalin. Gudabiirsiyow, dhagaxaa ka adag Muuse, dhagaxa, dhagaxa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhagaxaa ka adag. Car annaga ha noo yimaado gobollada bari. Car, car, car oo kaase Muuse annaga ha noo yimaado. Fulaynimo idinku imanaya adinka, fulaynimo. Waa waryaadha, waryaadheen, annaga wuu nooge. Iga walla aanu Berbera ka soo laaban karin. Iga walla, iga walla, hadduu Berbera sidaa uga soo weecdo meeluu marayna aan dib loo arkay. Wuu ogye, waa ogye. Annaga hubnana lagama dhigin oo guri walba biikaan baa nugu tiirsan iyo bardalool. Soomaad garanin? Ilaahay ballankii waddadu marayo ayaanu meel walba miino u dhigana annagu. Waanu og yahay inaanu naga soo badbaadaynin hadduu 5000 oo ciidana wato, inaanu naga badbaadaynin Muuse. Wuu ogyahay hadduu gobollada bari usoo dhaqaaqo. Hal maalin buu noo yimiyo, markaana annagaa wadnay. Laakiin maanta waxa weeye xitaa kuwa soo dhaweynaya rasaasta ula diyaara, kuwa soo dhaweynaya madaxweyne soo dhow, bac bac bac. Waa madaxweynaha koowaad ee lagu dilay. Ma maqasheen Cabdiqaasim waxaa lagu dilay Laascaanood madaxweynihii Cabdicasiis Cali Sharmaarke? Soomaydaan maqal? Madaxweynaha labaad ee lagu dilayo barina waa Muuse Finaxaar. Kelmaddaa iga qora. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu dilaya, waanu ku dilayna inaanan been idiin sheegaynin. Wallaahi sujuuddaan weliba ka tooganayna, sujuuddaan weliba ka tooganayna, iyadoo cad oo bannaana baan weliba tooganayna. Waa naqaana annagu kaasoo kale sida loo dilo. Car wakaasa ha yimaado Gudabiirsiyow, car bal car waa ninka Gudabiirsiye. Sidaan anigoo wiil reer baraya ugu dhaaranayo Muuse, car ugu dhaarta Muuse. Idinka laftiinna la mida berri baa arki doontaan idinkoo sacbada u lolay. Waa ninka ugaaskiina xabadda la dhacay, bac bac bac. Qoryo ma haysataan miya? Xitaa baaskoolada ma haysataan miya? Xitaa inama yar yar iyo hablo yar baa la tababaraayo, loo dhiibaayo, iyagoo ubaxa u gelinaya, wash kaga siinaya. Medaa xitaa farsamada ka aqoonin yaa annagaa intaanu tooganno weliba meydkiisana diidayna in la qaado.
Hadduu noo yimaado oo aan cid Ilaahay abuurtaa ku dhicin inay Berbere soo dhaafto, cid Ilaahay abuurtaa xiniyahaasaanu leenahay annagu. Maxaad sheegaysaa marka? Waxaa maanta Hargeysa iyo Berbere bararaqdaa ka haya, wallaahi bilaahi tallaahi baanay ku dhicin. Wallaahi waa anigaa idiin dhaartay inay Berbere soo dhaafaan haddaanu caawa Burco ku qabsanno, in odayaalna baryaan mooyaane. Ilmaadeerayaalo, Ilaah baa idinku dhaari. Wallaahi bilaahi intaanu waxaanu awoodnaa intaanu qabanno inaanu siirooga Burco barhtankiisa afar daawo waaweyn intaanu issaarno ku xidhno, aanu idhahno daawada dadkana. Annagu ma faanno, annagu reeraan faane barr barr barrqdayda annagu ma nihin. Reer bari baana la ydhahdaa annaga, waa naarullaahi alxaamiya baanu nahay. Waxaanu doonayna waanu doonaynaa, waxaanu diidnayna waanu diidnay. Laakiin annagu wallaahi sidan baanu yeelayna. Wallaahi ma dowladnimadaa reernimo noqotay? Kaale annaga haddaba dowlad, kaale annaga wax naga qaada. Igaba labo anigaa idin dhaartay Guda Biirsiyo. Muuse Biixi, Muuse Biixi inaanu gobollada bari imanaynin, kuna dhicin, tegi karin, oo wallaahi oo bilaahi inaanu ka soo badbaadayn wuu og yahay. Qabiil kasta oo beri degan baa u diyaara ninka oo sugaya. Cidda ugu horraysa xabadda ku ridaysaana waa Habar Yunis, dhowda kaga saaraysa iyo Habar Jeclo. War Balligubadle aanu tegi karin maanta, Balligubadle islaamaha yarara meeshan uu ku soo wada daayay, Muuse Raabla, Muuse Finixaaro, Muuse Kuduudiyow, Muuse Aybolow, Muuse Tijaar Cawarow, Muuse Daydayow, Muuse Baloodhow, iimaan laawe, ina Cabdi Dameer, iimaan laawe. Car waa inoo iyo bariyo xiniyo. Car, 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 hooyadaa bari ha timaado. Car, ina Cabdi Dameer, fulay fulay dhalay, xaar weyn, Muuse Sabaayad, Sabaayad la dubi maayo. Soomaali baanu nahay, barina annagaa u dhalannay oo Somaliland u dhalanay, Soomaali baanu nahay. Xiniyo waananu imanaynaa, misaan weliba gawda kaaga saaren adigii hooyadaaba, oo calankaanu ka taagaynaa Burco iyo Buuhoodle iyo Laascano. Ciidamadana iminka heshiis baanu la gallo, waanu qabiilaynaynaa gebigooda. Cawil Cambaashana kuwa Dhulbahante, kuwa kalena Cali Barre Niic galbe barina, Sanaagna Faysal Cabdi Bootaan. Hooyadaa ha u yeedhatay saraakiil reerkiina, kaaleg bari keen saraakiil reerkiina, haddaanaan iyagoo aanu hilibkooda karkarinayna anaan ku tusin. Caroorad u yeedh xiniyo. Ciidankana annagaa leh meesha jooga. Cadagu haysataa waryaa ina Cabdi Dameer, naftaadaa been kuu sheegtay. Adeer, mise malxiisadii Habar Jecladaa ku soo kaxaynaya, malxiisadaha kaa hor dhimanaya, malxiisadaha afarta malxiisadood wallahi iyagaa kaa hor dhimanaya. Adigoo caruusadiiya iyo afarta malxiisadood, caruusadii iyo afarta malxiisadood wallahi waa wada raacaysaan maxaa caruusadda ow ma garatay? Markaa Guda Biirsiyow, annaga nalama soo hawaysan karee, dee idinkaa laydin hawaysta. Biriish baa laydin furay, biriishka hooyadii baa leh, xoolihiinni baa lagu dhisay, oo hooyadii baa leh biriishka. Yaa biriishka ma hooyadii baa leh mise xoolo reerkoodu leeyaa lagu dhisay? Maalin muu shaqaysano 700 oo baloodh buu leeyahay, hal maalina dhidid muu uu leeyahay muu cunine. Dowladdii Soomaaliyeedna askari buu ahaa diyaarad saaran oo dadka madaafiicda ku garaaco fulayo, diyaarad fulaynimo darteed buu diyaarad fuulay. Halka raggu dhulka xabadda ka rideen, isagoo diyaarad buu dhakada ka fuulay, isagoo bam bam bam. Marba diyaaraddiisana 10 ban buu dhabarka saaran jiro jiray, aamini maayo markuu banku ka dhamaado kuwu dhabarka ku sitay. Weligiiba fulay buu ahaa, fulaa qoryo badan. Ma garata? Waa fulay weeye, fulaynimo cirka u galay. Ma dhul ma xiniyo Muuse waa baylood, laa baylood mu hayna, gaandhari buu ahaa. Diyaaradda lagu dhaha qoriga ku rido oo qoriga geli, fulay qoriga la yidhaha geli unbuu ahaa. Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Diyaaraddiisa waa kii Jigjiga kaga booday, iyadoo bayloodkiina waa kii Muqdisho ka dejiyey.
Markaasuu yidhi diyaaraddeedii baa Jigjiga lagu gubay. Xaggaa lagaga gubay? Sababta diyaaraddiisa Muqdisho taalla ee bayloodka badbaadiyey. War Muusoo baarashuudkaa goosanu daaqadda iska furay, gub, halkaa Jigjiga isku tuuray. Markaasuu Jigjiga ka cararay, digi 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 dig dig digta, Xarshin buu ku galay. Markaasuu reerkooda taga, markaasuu yidhi qariya, war kubaa tahay? Ina Cabdi Dameer baanay oo xaggaan ka timi. Qoladii baa la socday diyaaradda, masaa la qariyey. Dabeetana markaasa maalintii dambana awr la soo saaray, awr inta awr sida ilmaha awr loo waxeeyaba awr la saaro, awr baa lagu kaxeeyey. Waxaa la keenay Burco, waxaa la keenay Berbera, Burco, Hargeysaa la keenay isagoo awr lagu sido. Fulaygaa waxaa noocaasa weeye. Waxaanaad qofka ka sheegaysaan waxaa weeyaan innagaad nalada waa baylod la baylod. Xaguu baylod ka ahaa? Fulaygii adduunku ahaay, qaraxyo iska wada sheegan isagaa daydaya. Markii dambe na waa kii intuu qori qaatay bakhaarada boobi jiray. Maalin intuu gaari kaxaysuu bakhaarada qoriga ku qaban jiray: saar daqiiqda, saar baastada, saar bariiska, saar. Arigaadana waa maxay? Muuse, Ilaahay meed ka baqayno? Qorigaas mee doon, wallahi kaa ku qor lacagta, haddii kaloo adaan kula dhacaya. Halkan wadhacda Hargeysu la tagaa, markaasuu kiishka bariiska laba $4, $4, qaadkii buu doonaya imaa laawiya khamrigii. Waa waxa weeyaan, waa waxa waa sirkhaan weeye, uray oo baaba'ay weeye. Qaad baa la dagaalaman ayaa ka qaad cun weyn. Anigoo calan asti miyaanan ciidamada calan astaa miyaanan ka mid ahayn? Berigay Cigaal yili soo qabqabta, miyaanu Burco nala joogin? Miyaanu guriga Hantoole Cali Abakor nala jooginoo Saleebaan Maxamuud Aadan uu ku jiray? Miyaanu kaa nala joogin? Markii aanu xisbiga Asad markii dambena aasaasaynay, markii dambe aanu salaadiinta Boorama geynaynayna, habeenkii ciidankii baxay Hargeysa jeeday miyaanan ahayn? Yuu sheegayaa Muuse? Ma qof aanan garanayn buu namoodaya? Marka Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax yaa nala joogeen wadhac wadhacle ina Cabdidameeran waan aqaana weligaa faataabakluha faataabakluha fulaya isaga iyo inanka inkanba waanu wada joogi jirnay annagu. Soomaydaan garanay. Waxa weeyaan reer Borama waxaan iska yaanu idiin imanin qurinkane aa qurin weeye, wuxuu qurin weeye, yaanu idiin imanin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Soomaaliyey, dalkeennu waa israacay. Wallaahi bilaahi caasimadda way hilaacday. Allah allah nalbaa Xamar, alla nalbaa Xamar iga Hargeysa nagba kasaay, nalbaa Xamar iga baxay. Alla dib baa loo noqonayaa, wala noqonaya, dalkiiba lagu noqonayaa. Waryaadheen, Muqdisho ma tagaa talow? Wareedhe, Muqdisho hordaan Muqdisho tago horta ma de yaa garanayaba de maxaan maaniga dayo, miyaa layga garanaya? Ciidama iga garan maysa Muqdisho. Waryaadha, Muqdisho ma tagaa? Muqdisho ma tagaa talow? War dalkii nabadda ma xoojiyaa? Nabadda ma xoojiyaa? Nabaddu dhallinyaray u baahan tahay. Aniguna taageero xooggan baan Muqdisho ku leeyahay. Muqdisho ma tagaa talow? Anuu haddaan Muqdisho tago, bismi illaahi araxmaani raxiim, ciiddaa dhaqaaqayse, ciiddaa dhaqaaqayse. Nimankii Irir Soomaaliya boqorka u ahaa baa meesha joogay iyo nimankii Daaroodaan aan ugaaska u ahaaye. Yaa talow Muqdisho, Muqdisho, Muqdishoan tegaya. Madaxweynuhu de horta hala yeedho, de hala yeedho madaxweynuhu. Madaxweynuhu ha yidhahdo ii kaale, maalin baynu wada qadaynaynaa. Innaa lilah, waa carari lahaa. Farmaajoad la qadaynaysaa, Farmaajo ii geeyaay, ar Farmaajo, ar Roob la ii geeyaay. Yaa xilli kala guura baa lagu jiraa. Xilligaa kala guurka dowladda waa in la taageeraa, dowladda waa in la taageeraa. Qabtii iyo sharaftii Soomaaliyeed baa soo noqotay. Farmaajo waa in la taageeraa.
Farmaajo waa in la taageeraa. Wallahi waa iga dhabe, Farmaajo waa in la taageeraa. No qabiil, Farmaajoha la taageero. Anuu Farmaajo iminkan hadda haddaan Farmaajo fooxa ugu rido, wallaahi bilaahi tallaahi, carabkaygaa madoobow, Ilaah baan ku dhaartay, haddaan caawa fooxa ugu rido oo sijaayadda ugu fadhiisto, haddaan sijaayadda ugu fadhiisto, orod buu madaxweyne ku noqonaya, orod. Laakiin ugu ridi maayo. Doorashadii horema isagaa koob shaahba ii shubay. Sanad baan lahaa Farmaaja soo baxaya. War dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato, madaxweyneheennu ha noolaado, qarankeennu ha noolaado, dalkeennu ha noolaado, ciidankeennu ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo. One love Soomaaliya.